Intaan mawduuceena bilaabin, waxaa dabiici ah in qofka mararka qaar uu dib u dhigto howl uu qaban lahaa. Qof walba wuxuu mararka qaar la kulmaa daal, niyad jab ama mashquul. Laakiin marka dib u dhigashadu ay noqoto caado joogto ah, waxay si tartiib tartiiba kaga qaadaysaa fursado qiimo badan, kalsoonida naftaada iyo horumarkii aad gaari lahayd. Dib u dhigashadu ma ahan caajis oo keliya. Dad badan waxay aaminsan yihiin in qofka howl dib u dhigta inuu yahay qof caajis badan, balse xaqiiqda sidaas ma ahan. Badanaa dib u dhigashadu waxay ka imaadaa arrimo quseeya maskaxda, sida cabsi guuldaro. Qofku wuxuu ka baqaa in haddii uu isku dayo shaqada inuu ku fashilmo, sidaas darteed wuxuu doortaa inuusan qaban shaqadaas. Sidoo kale rabitaan kelinimo. Dadka qaar waxay jecel yihiin inay keli ahaadaan oo aysan bulshada soo dhexgelin, taasoo seejisa fursado aad u badan. Sidoo kale sugitaan waqti ku habboon. Shakhsiga wuxuu shaqada la sugaa waqti ku habboon ama xaalad ku habboon, taasoo inta badan aan weligeeda imaan. Sidoo kale shaqo aad u weyn oo ku cabsi gelisa. Marka shaqada ay aad u weyn tahay oo ay u muuqato mid adag, maskaxdu waxay dareentaa culays iyo cabsi, taasoo keenta in si dabiici aad iskaga dhaafdo qabashada shaqadaas. Sidoo kale dhiirgelin la'aan, shaki, daal maskaxeed ama jahwareer ku saabsan halka laga bilaabi lahaa shaqadan, dhammaan waxay ka qayb qaataan dib u dhigashada howlaha. Laakiin waxaad ogaataa in dib u dhigashadu ay tahay caado la iska dhaafi karo ama laga takhalusi karo haddii ay shakhsiga ka go'an tahay. Markaad rabto inaad caado soo jireen ah aad beddesho, runtii ma sahlano. Laakiin isbeddelku wuxuu ka bilaabmaa fahamka caadada aad rabto inaad beddesho. Markaad fahanto caadada aad rabto inaad beddesho, waxaad bilaabi kartaa inaad si tartiib tartiib aad u beddesho caadadaas, booskeedana aad soo geliso caado kale oo wanaagsan, si aadan dib ugu laaban caadadii hore. Laakiin midogow, inaad beddesho caado soo jireen ah booskeedana aad geliso caado cusub waxay u baahan tahay waqti iyo dulqaad, sababtoo ah maskaxda waxay jeceshahay waxay la qabsatay. Sidaas darteed, marka ugu horreysa ee aad isku daydo isbeddel, waxaa dhici kara inaad mararka qaar dib ugu laabato ama dib ugu noqoto caadadii hore. Middaasi micnaheeda ma ahan inaad fashilantay. Middaasi waxay u dhigan tahay inaad ku guda jirto barashada caado cusub. Runtii ma sahlano in caado la beddelo, booskeedana lagu beddelo caado kale. Laakiin qofka isku daya oo dadaal badan sameeya, runtii wuu ku guulaysan karaa inuu beddelo caadadaas. Laakiin si aad u beddesho caado hore, waxaad u baahan tahay waxyaabo ku saacida. Halkan waxaan ku siinayaa talooyin aan aaminsanahay inay si dhab ah kaaga caawin karaan mar kale inaadan dib ugu laaban caadadaas. Talada koowaad, isweydii maxaa dhici karaa haddii aad sii wado caadadan. Mararka qaar xanuunka mustaqbalka kusoo gaari kara ayaa ka culays badan raaxada yar ee aad maanta dareemayso. Sidaa darteed, dib u dhigashada shay walba marka hore waxay kula noqon kartaa wax iska fudud oo caadi ah, balse marka waqti badan kaa lumo ayaad ogaan doontaa qiimaha dhabta ah ee waqtigu uu leeyahay. Haddii aad rabto inaad isbeddel dhab ah samayso, bilow inaad si daacadnimo leh naftaada u weydiiso su'aalaha soo socda. Su'aasha koowaad: imise sano ayaan ku jiray caadadan? Su'aasha labaad: maxaan dhab ahaan ka faa'iiday caadadan? Su'aasha saddexaad: maxaan se ku waayey ama aan ku khasaaray? Su'aasha afraad: haddii aan sidaan sii ahaado, halkee ayaan joogi doonaa hal sano kadib? Su'aasha shanaad: ma gaari doonaa horumar mise waxaan ku wareegi doonaa isla meeshaan taaganahay? Su'aasha lixaad: maxaa ila gudboon inaan sameeyo maanta si aan u beddelo caadadan? Runtii su'aalahan ma ahan kuwaad ku cabsi gelinayso naftaada, balse waa kuwa kuu iftiiminaya xaqiiqda dhabta ee jirta. Qofka markuu si dhaba isu qiimeeyo, wuxuu bilaabaa inuu arko halka uu ka liito iyo halka uu ku xooggan yahay. Isweydiinta su'aalahan waa bilowga baraarugaaga. Mid xusuusnow, mustaqbalkaaga kuma dhisno biri ama biri ayaa waxaan qaban doonaa, ee wuxuu ku dhisan yahay go'aamada aad maanta qaadato. Haddii aad maanta dib u dhigto hal tallaabo, biri waxaad dib u dhigi doontaa riyo oo dhan. Laakiin haddii aad maanta qaaddo hal tallaabo oo yar, biri waxaad ku dhowaan doontaa xaqiijinta hadafyadaada. Marka ha u ogolaan caado yar inay kaa qaaddo noloshaada oo dhan. Go'aan qaado, qorshe samayso, bilow inaad tallaabo aad qaaddo, xitaa haddii ay yar tahay tallaabadaas. Isbeddelku wuxuu bilaabmaa markaad qaadato mas'uuliyadda noloshaada. Talada labaad, waxaad rabto inaad qabato shaqo, wax akhris, xirfad la barto ama waxbarasho kale. Maalintii oo dhan 5 daqiiqo oo keliya u qorsheey inaad qabato mid ka mid ah.
inta aan soo sheegnay. Maalmaha ugu horreysa waxaa laga yaabaa inaad la qabsan weydo, laakiin ha niyad jebin, naftaada ha ka shakin. Balse naftaada ku qanci inaad 5tan daqiiqo u qorshaysay inaad hawshan aad ku qabato. Markaad bilowdo caado cusub, maskaxdaada inay caadadaas la qabsato wakhti ayay ku qaadataa. Laakiin muddo haddii aad joogtayso caadadaas, way la qabsan doontaa maskaxdaada. Mid ogow, ficilka ayaa ka muhiimsan qorshaha aan la fulin. Micnaha, maalin walbo inaad qorshe aad samaysato oo aadan fulin waxaa ka wanaagsan inaad samayso ficil yar oo kuu dhaweynaya xaqiijinta yoolkaaga. Tallaabada saddexaad, shaqada qaybi. Micnaha, shaqada aad qabanayso kala qaybi oo kala jijibi. Haddii aad leedahay howlo badan, u kala jijibi qaybo yaryar. Tusaale, haddii aad rabto inaad channelkaaga video aad u samayso, marka hore fikrad la imow, kadib diyaari qoraalka, kadib duub oo coday waxaad qortay, kadib edit garey, ugu dambayn upload garey videoga. Markaad mid mid u qabato hawsha, ma dareemaysid culays badan. Haddii aan ku siiyo tusaale labaad, mathalan haddii aad tahay arday oo aad rabto inaad imtixaan diyaarsato, ha dhihin "Caawa waxaan akhrinayaa shan maado," sababtoo ah maskaxdaada waxay daalaysaa intaysan bilaabin akhriska. Laakiin isku day inaad hal maada aad ka akhrido hal chapter, weliba daqiiqado cayiman, si aysan maskaxda kaaga daalin. Maanta haddii aad 5 daqiiqo wax akhrido, beri waxaa hubaal ah inaad 10 daqiiqo waxaad akhrin doonto. Talada afraad, ku dhaqan xeerka "Maanta ayaan qaban karaa hawshan si aan beri u qabto howl kale." Wax yar oo aad maanta qabato ayaa ka qiimo badan wax badan oo aad beri qorshaysay, balse aan la hubin inaad qaban doonto. Mararka qaar waxaad is dhahdaa, "Beri ayaan bilaabayaa, toddobaadka dambe ayaan samaynayaa, ama wakhti fiican ayaan sugayaa." Laakiin runta ayaa ah in wakhtiga ugu fiican uu yahay daqiiqadda hadda la joogo. Wax kasta oo aad maanta qabato, xitaa haddii ay yar yihiin, waxay ku furayaan waddo beri aad ku qabato wax ka weyn. Haddii aad arday tahay, maanta hal cashar oo aad barato ayaa ka fiican 10 cashar oo aad qorshaysay inaad beri aad barato balse aadan baran. Haddii aad ganacsi rabto inaad bilowdo, maanta hal tallaabo oo aad qaaddo ayaa ka fiican qorshe dheer oo aad ku qorto warqad oo keliya. Haddii aad jeceshahay inaad naftaada horumar aad gaarsiiso, maanta hal caado wanaagsan oo aad bilowdo ayaa ka qiimo badan 10 fikradood oo maskaxdaada ku jirta balse aadan dabaqin. Noqo qof ficil sameeya ee ha noqon qof hadal badan oo qorshe ku ekaada. Ficilkaad maanta samayso waa furaha guushaada beri. Mid xusuusnow, maanta waa hadiyadda ugu weyn ee aad haysato ee ka faa'iidayso si beri aadan ugu shalayn. Qofka beri guulaysta waa kan tallaabada ugu wanaagsan qaada xilliga uu joogo, micnaha maanta. Tallaabada shanaad, iska ilaali waxyaabaha ku mashquuliya. Wakhtigaaga waa hantidaada ugu qaalisan ee aad maanta haysato. Sidaas darteed iska ilaali waxyaabaha kaa mashquuliya. Ha noqdaan baraha bulshada, dood aan faa'iido kuu lahayn, ama dad aan hadaf lahayn. Intaasi oo dhan waxay kaa leexiyaan jidka guushaada. Qofka guulaystaha ma ahan kan wax walba faraha la gala, balse waa kan diiradda saara waxa muhiimka u ah. Isweydii, tani ma ii dhoweynaysaa hadafkayga mise way iga fogeynaysaa? Haddii aysan hadafkaaga kuu dhowaynayn, ka fogow adigoon ka labalabayn. Haddii ay hadafkaaga kuu dhoweynayso, ku soco. Talada lixaad ee ah midda ugu dambaysa waa midda ugu muhiimsan oo aad nafsadaada ku bedeli karto. Waxayna tahay, ha sugin dhiirigelin dibadda kaaga imaada. Micnaha, dadka kale ha ka sugin dhiirigelin. Dad badan waxay sugaan dhiirigelin kaga imaada dadka kale, taasoo ku keeni karta khataro ah inay hadafkooda ay gaari waayaan. Naftaada adiga dhiirigeli, sababtoo ah naftaada adiga ka mas'uul ah. Waxaan isla soo gaarnay gebagabada mawduuceena. Waxaan kuu sheegi doonaa hal sir oo aad muhiim u ah oo runtii aad ka faa'iidaysan karto haddii aad si maskax leh, xikmad leh aad u dhegaysato. Waxaad ogaataa, guusha ma kala socdo dadka caqliga badan iyo kuwa kale, balse guusha waxay kala saartaa kuwa ficilka sameeya iyo kuwa ficilka aan samayn. Micnaha, waxaad qorshaysato haddii aad ficil u beddesho, waxaad noqonaysaa dadka guulaystay. Laakiin haddii aad ku ekaato qorshe oo keliya oo aad ka cabsooto inaad ficil aad u beddesho, waxaad noqonaysaa dad ka fashilmay. Bilow horumarinta naftaada maanta. Badanaa bilowga ayaa ah qaybta ugu adag, laakiin markaad bilowdo wax walba way fududaadaan. Xusuusnow, dib u dhigashada waxay kaa qaadaysaa farxadda maanta, laakiin ficilka yar ee aad qaaddo maanta wuxuu kuu dhisaa mustaqbal wanaagsan beri. Insha Allahu tacaala, mawduuceena maanta waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Intii mawduuc kale, asalaamu calaykum.
waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guulaysta.